Waa diyaarad sida hub aad u badan iyo saanad military, sidoo kalena u diyaarinaysa ku dhowaad 10,000 oo ciidamada Masar ah oo Soomaaliya ku soo wajahan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay diyaaraddan iyo waxa ay ahayd iyo xogteeda oo faahfaahsan. Balse marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan janalkeena. Sidoo kale ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa dagaal culus uu maanta ku dhex maray Xudur. Iyadana daawadayaal, waxyaabaha ka cusub ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya baaris qaybta hanti dhowrka ay samaysay ay ku dhawaaqday in $3 milyan laga waayay khasnadii dowladda. Yaa musuq maasuqay lacagahaas? Xaggey ku baxeen? Yaa qaatay? Axmed Ciise Guutaale oo xogtan soo bandhigay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa 2 sano kadib muxuu yahay waxqabadka mudan in lagu bogaadiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa natiijadii imtixaanka dowladda oo iyadana lagu dhawaaqay, waxa ka cusub ayaan iyadana barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaantiinba meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoogu qurxisaan oo aad like-ta saartaan, sidoo kale janaalka aad subscribe dhahdaan, commentiga diyaaraddan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde soo caga dhigatay ee sida saanadan military, weliba waa laba diyaaradood oo ah kuwa waaweyn. Iyadana daawadayaal aragtiyadiina commentiga noogu reebi kartaan. Maalmaha soo socdana waxaa leeyahay 10,000 oo ciidan ayay Muqdisho usoo wadaa. Sida xogta aynu ku helnay, diyaaraddan iyo diyaarad kale oo ah kuwa gaarka ah ee ciidamada militariga ama ciidamada qalabka sida ee Masar ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho. Labada diyaaradood ayaana waxa ay wadeen saanad military oo la sheegay in ku dhowaad 15,000 oo askari hubkoodii iyo saanadoodii military in ay tahay. Runtii waa muuqaal cabsigelin ku noqonaya Itoobiya, cadowga ummadda Soomaaliyeed cabsigelin ku noqonaya, Masarna ay kusoo bandhigayso in wixii ay ku wada heshiiyeen dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya inay daacad ka tahay oo ay ka dhabaynayso. Waxaa diyaaraddan la sheegay inay ahaayeen laba diyaaradood, hub iyo saanado militarina ay wadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay bisha soo socota dhexbartankeeda inay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin afar diyaaradood oo ciidamo aad iyo aad u badan Muqdisho kusoo daabuli doona. Ciidamadaas ayaana waxa ay tegi doonaan dhinaca Hiiraan, iyaga oo halkaas xuduudka ay Soomaaliya kala wadaagto Itoobiya degi doona. Saldhigyo waaweyn oo military oo halkaas ku yaalla ayaana dabcan ay diyaaradahani fadhiisan doonaan. Runtii arrintan waa mid aad iyo aad bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, sababta oo ah diyaaradahan runtii waa kuwo la dhihi karo heshiiskii Masar iyo Soomaaliya ayay hordhac u yihiin. Dhinaca kale waxaynu dhihi karnaa runtii waxay cabsigelin ama ay cabsi ku yihiin ama ay cabsi u muujinayaan Itoobiya oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad iyo aad ugu boolo xofteynaysay Soomaaliya. Haddaba waxaa halkan ka muuqata runtii inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiiskii ay la gashay Masar ay hadda rabto inay ka dhabayso. Sidoo kalena ciidamadan ay dowladda Masar leedahay annaga heshiiskii waan ka dhabaynay, diyaar ayaana nahay, xaggiina wixii ka dhiman innaga xaggeena diyaar ayaan ka nahay. Laakiin waxaa leeyahay muuqaaladan lasoo duubay waxay cabsigelin xoog leh ku yihiin Itoobiya. Yacni sida waan wada ognahay, Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyaba daandaansigeedii military iyo sidoo kale waxyaabihii xadgudubka ahaa ee ay waday aaday muddooyinka ugu dambeeyaba socdeen. Hadda marka waxaa muuqato in cabsigelin xoog leh Itoobiya ay leedahay, Masar ay leedahay waa imaanay, Masar ay leedahay heshiiskii Soomaaliya aan la galnay inagu waan ka dhabaynay oo waa soo fadhiisanay. Runtii waxaan arki doonaa ciidamadaas kale ee soo socda iyo imaanshinka ama imaatinka ay Muqdisho imaan doonaan, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay si aada u soo dhaweeyeen. Runtii waan soo dhaweyneynaa, iyada oo aan rajeyneyno in dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay iyaguna soo dhaweyn doonaan. Marka meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaa leeyahay soo dhaweyntu idinkuna waa xaggiina, dad muwaadiniina maadaama aad tihiin. Dhinaca kale daawadayaal, wararka kale ee ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Xudur. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa dagaalku uu ka dhacay. Dagaalka ayaana ahaa mid xooggan. Waxaa lagu soo waramayaa in uu u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaas, waxayna xaaladdu hadda tahay mid cakiran. Ilo dadka deegaanka ah ayaana sheegay dagaalka kadib in ciidamo ka tirsan sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay gurmad ahaan ugu tageen ciidankii halkaasi joogay. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale xigtay madaafiic ay rideen ciidamada Itoobiya ee la weeraray. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay, laakiin wararka halkaas ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in weli xaaladda halkaasi ka taagan ay weli tahay mid aad iyo aad u culus. Wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo bandhigay warbixinta baarista 2023, taasoo lagu sameeyo ama lagu sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Ciise Guutaale ayaana sheegay in lacag dhan 3 milyan oo dollar ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in warbixintan ay tahay 8 warbixin oo faahfaahsan, kuwaas oo lagu muujiyey khaladaadka maaliyadeed ee dalka ka jira. Baaristan ayaa lagu ogaaday malaayiin dollar oo la waayey islamarkaana aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey hantidhowraha. Waxaa ka mid ah meelaha la tilmaamay 3 safaaradood, qunsuliyad guud iyo sidoo kale 2 hay-adood, kuwaas oo uu hantidhowrku sheegay inay isticmaaleen lacagihii ay qabteen ka hor inta aan lagu shubin khasnada dowladda dhexe. Runtii waxa uu leeyahay Axmed Ciise Guutaale arrintan waa in baaris lagu sameeyo, iyada oo runtii lacagahan ay yihiin lacago aad iyo aad u badan, su-aalo badanna ay runtii ka dhasheen qaabka lagu waayey iyo sida lacagahan ay ku dhumeen. Dhinaca kale akhyaarteena qiimaha badan, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay 2 sano kadib maxay tahay waxyaabaha la bogaadin karo ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameysay? Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ku dabaaldegtay dabaaldegga 2 sano jirsigeeda. Waxyaabihii ay soo bandhigtay aad uguma qancin dadweynaha, loomana arag wax gaarsiisan faan iyo sidoo kale xaflad intaas la eg sida dadka qaar ay aragtidooda tahay oo lagu bandhigay baraha bulshada qaar. Laakiin waxaa jira hal arrin oo aan la inkiri karin, taas oo ka qabsoontay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay. Asbuucan waxaa imtixaan u fadhiistay 13,250 macalin. Waxay u tartamayaan shaqo 3,000 oo macalin ay usoo bandhigtay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Imtixaanka ayaa lagu galay 45 goobood oo ay wasaaraddu diyaarisay oo Muqdisho iyo gobollada dhexe ku yaala. Waa mashruucii labaad ee ay shaqaaleysiin dowladda federaalk ee Soomaaliya u sameyneyso macalimiinta. Wasaaraddan uu maamulo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaana ka mid ah bahda oo ka mid ah bahda waxbarashada ayaa horey waxay u qaadatay macalimiin 3,000 oo macalin ah, kuwaas oo ay shaqaaleysiisay, sidoo kalena haatan ka tirsan shaqaalaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Macalimiintan iyo kuwan cusub marka la isku darana waxay noqonayaan 1,000, waana mid ka mid a guulaha aan la xaqiri karin ee ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaartay. Haddaba ma kuu muuqataa adigoo guushaas, mise waxaad ka mid tahay dadka aadka u dhaliilsan dowladda ee weli leh waxqabadkii saxda ahaa ee loo baahnaa dowladda lamaysan imaan? Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay saaxiibadaynu jecelnahayo nabadgeliyo.